Waa maalin Axad ah, 22-ka bisha lixaad sanadka 2025-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan maanta idin hayo waxaa ka mid ah Maraykanka oo ku soo biiray weeraradii lagu hayay Iiraan. Xalay saq dhexe ayuu weeraray dhowr goobood oo lagu tuhunsanaa nukliyeerka Iiraan in lagu hayo, balse dhib sidaasi u weyn ma dhicin. Nukliyar la gubayna ilaa hadda ma jiro. Dagaalka weji cusub ayuu yeeshay. Iiraan waxay saaka ka aarsatay magaalooyin ku yaalla Israa'iil. Burbur xoogle ayaa jira. Waa laysu dhaaranayaa labada dhinacba. Iiraanna waxay sheegtay inay samayn doonto gacanqaad ka weyn kii hore. Dunidana hadda uu dagaal cusub u bilowday. Carab way aamusan tahay, adduunka intiisa kale afka ayuu gacanta ku hayaa. Wadahadalladii way burbureen, mana jirto rajo ah in laisu hor yimaado. Maraykanka sida ka muuqato waa uu khiyaanay Iiraan oo maalmahanba wadahadal ayuu hoosta ka waday, balse wax walba xalay ayay beddelmeen. Diyaaradihii ugu miisaanka cuslaa dunida ayuu Maraykanka duqaynta nukliyarka ee Iiraan uu u isticmaalay. Iiraan jawaab ayaa laga sugayaa marka laga soo tago duqayntii ay saaka Israa'iil u geysatay. Maxaa u qabsoomay Soomaaliya tan iyo markii cunaqabataynta laga qaaday?
In ay Soomaaliya inay noqotay dalalka xagga farsamada controolka hubka, inay tahay dalalka ay ka mid noqotay dalalka Africa ugu horeeya.
Shacabka Sanaag imtixaanka ayaa meelo ka mid ah waa kan Somaliland ee soo gaaray. Baarlamaanka Puntland ayaa wax iska weydiinaya arrinkaasi. Axmed Madoobe maanta wuxuu u socdaalayaa Garowe. SSC Khaatumo deegaano ku yaalla imtixaankii ayaa laga qabtay. Dagaalkii shalay ka dhacay Shabeellada Hoosena dowladda guul ayay ka sheeganaysaa. Aan ku bilaabee xalay saq dhexe xilliga Iiraan weerar xooggan oo aanan la filaynin ayuu Maraykanka dhowr goobood oo ku yaalla gudaha Iiraan laguna tuhmayey nukliyarka uu ku qaaday. Sababta aanan loo filaynin waxay ahayd Maraykanka wadahadallo ayuu hoosta ka waday. Meelaha la garaacay waxaa ka mid ah deegaanka Isfahan la yidhaahdo oo lagu tuhunsan yahay bacriminta iyo howlaha nukliyarka inay Iiraan halkaasi ka waday. Trump markiiba khudbadduu soo jeediyo, weliba inuu duqeeye kasokow wuu sii goodiyey. Meelaha la garaacay waxaa ka mid ah Fardow oo ah meel taariikhi ah, buuro ah, islamarkaana la sheegayo in Iiraan ay ku kaydsato bacriminta iyo qalabka kale ee nukliyarka. Waxba looguma tegin sida la sheegayo, mana dhicin jug weyn oo muujinaysa astaan ah in nukliyarka Iiraan uu wax soo gaaray. Diyaaradaha dagaalka ee ka qayb qaatay weerarkan waxaa lagu magacaabaa B-2. Waa diyaaradaha ugu qiimaha badan dunida ee wax duqeeya. Diyaaradahan sida la aaminsan yahay, haddii ay waxyeeladoodu weyn tahay, dunida inteeda kale ayaa lagu xooxin lahaa, waayo waa diyaarado aad loo ammaanay, Maraykankana uu ku faano. Xarumaha Maraykanka uu duqeeyey ee nukliyarka lagu tuhmayo waxaa la sheegayaa inaanba laga dareemin. Hay-adda atomikada adduunka ayaana caddaysay amuurtaasi. Dhanka kale, Iiraan saaka waxay qaaday weerar culus, waxay garaacday garoomo diyaaradeed iyo xarumo ganacsi oo gudaha Israa'iil ku yaalla. Dagaalku wuu sii adkaanayaa, wadahadal inuusan jirin ayaana la filaya oo wax walba way burbureen. Iiraan iyadu markan gacan sarraysa ayay ku burburinaysaa gudaha Israa'iil, waxayna beegsanaysaa goobo fogfog. Dadka Israa'iil xal aan qax ahayn ma hayaan, dhulka ayay habeenka ku haydaan, kuwa kalena Griiga ayay u qaxeen. Iiraan jawaab kale ayaa laga sugayaa, waxaana la filayaa intii saaka ay samaysay wax ka weyn inay saacadaha soo socdo samayn doonto. Bartilmaameedkeeda ugu horreeya waa Israa'iil. Maraykan ma gaarto, balse xanuun walba oo Israa'iil loo geysto waa xanuun ku dhacay dalka Maraykanka. Sacuudiga door aan cambaarayn ahayn ma hayo, Carabtii kalena way aamusan tahay. Waa hagaag. Tan iyo intii cunaqabataynta hubka Soomaaliya laga qaaday, maxaa u qabsoomay Soomaaliya? Waa su'aal la isweydiinayo. Waa kan mas-uul arrimaha amniga Soomaaliya ka tirsan oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaa noo qabsoomay dabcan mas-uuliyaddaa nagu soo wareegtay, shaqo badanna waa qabsanay oo imtixaankii markaan maraynay laftirkeeda howlo badan oo aan dee baranay oo iyo shuruuc aan maaragtay baasgaraynay ama aan abaabulnay oo miiska noo saarnaa ayaan sidii loo sii wadi lahaa, kartidii dowladdu ay lahayd sidii dee loo sii xoojin lahaa oo heer maaragtay xuduudaheenna iyo gaarsiisan looga dhigi lahaa. Shaqooyinkaas ayaa markaa dardargelinteedii socota. Hay-ad CMD la yidhaahdo ama laanta la socodka hubka Ayaa madaxweynuhu howlihii cunaqabataynta noogala saarayay ayay ku jirtay oo aan dunida ku qancinaynay in aan abuuranay hay-ad si gaara hawshaas uu xil saaran dowladda Soomaaliya uu dekreeto kusoo saaray bishii Sebtembartiba markii aan baasnayba. Hay-addaasa marka waxay u coordinate garaysaa ciidamada qaranka, kala shaqaysaa sidii howlahaas aan anagu marka maaragtay shaqadeenu qabsan lahayn. Waxaan ku dari rabaa marka oo aan bulshada Soomaaliyeed maaragtay rabaa inaan laba waxyaabood oo dabcan dhagaha shacabka Soomaaliyeed u wanaagsan. Midda koowaad, howlaha hubka shirar caalamiya fara badan ayaa ka dhaca oo maaragtay meelo kala duwan ka dhaca. Tiimkeenna oo hawshaas noo qaabilsan oo mar walba dowladda Soomaaliya matala waxay yacni conferencadaas ama kulamadaas yani laga sheegaa in ay Soomaaliya not only inay maaragta ku baastay howlahaas, but inay noqotay dalalka xagga farsamada controlka hubka, xagga farsamada controlka hubka inay tahay dalalka ay ka mid noqotay dalalka Africa ugu horeeya sida howlahaas loo maareeyo. Marka waa runtii Soomaaliya wax badan oo positive in dadku badana kama maqlaan, laakiin middaas taas waaye. Qodobka labaad oon rabay inaan la wadaago shacabka Soomaaliyeed waxay tahay in howlaha controlkaas ama ka warqabka in ay Soomaaliya hadda tahay dalka keliya oo dunida si official ah ugu horreeyey u qaatay in uu dabagalka rasaasta, calaamadeynta rasaasta oo technolojiya cusub oo dunida hadda ku cusub ah timid, dalka ugu horreeyey oo qaatay oo insha Allah fududayn doonta not only maareynta iyo laakiin xabaddii qofka ku dhacday in la helo gacmihii hawshaas ka soo baxday.
Somaliland imtixaanaadka sanadka ah ee ardayda ayay Sanaag meelo ka mid ah keentay. Baarlamaanka Puntland baa wax laiska weydiinayaa arrintaasi.
Waxaanu kormeer ku tagnay jaamacaddii Baran ku taallay. Waxay ka cawdeen imtixaan Somaliland ah oo aan tayo lahayn oo la ilaalin, oo wasiirkii Abshir uu wareegto hadda kor ka soo saaray, oo wasiir Cabdullahi wareegto ka soo saaray, oo adigu aan rajaynayna wareegto ka soo saartay imtixaanka inaan la gelin, waana la galaa, gobolkana dhibaatuu ku hayaa. Macnaha ay shaqada ama wareegtooyinkiina u shaqayn la yihiin, iyadana baarlamaanka iyo shacabka inaan la wadaagtid baan rabaa.
Xaggaas iyo Laascaanood imtixaanaadkii shahaadiga ayaa socda. Cabdiqaadir Firdhiye, hogaamiyaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, ayaa ka hadlay.
Waa subaxii aad u fadhiisanayseen imtixaankii aad ku qalin bedelanayseen ee aad kaga gudbayseen dugsiga hoose dhexe una gudbayseen dugsiyada sare. Waa subax aad iyo aad u qiimo badan. Idinka agtiinna keliya kuma qiimo badna, annagoo dhan, waalid, macallimiin, maamul, bahda waxbarashada iyo dhammaan reer SSC Khaatumo oo dhan baa subaxa kani wuxuu uga dhigan yahay subax farxadeed oo aannu jeclaysannay in aannu munaasabadda idinkala soo qayb gallo.
Daqiiqadihii wararka ayaad weli dhegaysanaysaan. Militariga Soomaaliya ilaa shalay guule ayuu ka gaarayay deegaano ku yaala Shabeellada Dhexe. Taliyaha ciidanka lugta ayaa ka warramaya wixii ay ugu tageen dhufaysyada Al-Shabaab.
Howlgalka deegaankan lagu qabtay oo socday muddo usbuuc ah waxaa lagu magacaabaa Duufaanta Aamusan. Waa howlgal aan ugu talagalnay in deegaanada ay haystaan khawaarijta aan dhammaan kaga xorayno oo dhibaatadooda aan kaga dulqaadno ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aad iyo aad uga xumahay dhibaatada ay khawaarijtu u geysteen intii ay socotay howlgalkan uu socday ummadda Soomaaliyeed, oo ay kow ka tahay in buundadii ay isu marayeen dadka shacabka Soomaaliyeed ahayd Ee ay hantidooda iyo xoolahooda iyo marinka u ahayd ay ka burburiyeen. Waxaana sharaf darri iyo ceeb iyo fulaynimo ah in nin sheeganaya inuu awood iyo ciidan haysto oo uu la dagaalamayo dowladdii iyo shacabka Soomaaliyeed uu awoodi waayo inuu ciidanka isaga difaaco waxa uu haysto oo uu magansado inuu buundooyinka ka dudumiyo, taasoo ku tusinaysa dhibaatada khawaarijtu ay mar walba ku hayaan ummadda Soomaaliyeed oo ah in kaabayaasha nolosha ay ka burburiyaan. Waxaad ogtihiin horaan in haldoorka ummadda Soomaaliyeed ay dhammeeyeen. Waxaad ogtihiin horaan in aqoon-yahankii ummadda Soomaaliyeed ay dhammeeyeen. Waxaad ogtihiin in aysan u oggolayn dalkan dad nool oo sharaf leh oo nabad ku nool iyo dowladdoodii oo si xor ah u nool oo u shaqaysanay. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay, laga bilaabo maanta insha Allah waxaa bilaabanaya oo sii socon doona howlgalladaas aan ugu talagalnay in cadowga aan ummadda kaga qabanno.
Daqiiqadihii wararka waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.